Arkay isagoo Garxaaj isla hadda waa qol Garxaajis ba isla ina Garxaajis buu qolkeedii doonay inuu Garxaajiskii ka dhacayo. Xanuunkii halkaasuu la maraya. Ka kalena intuu soo carru qol Subeer Awal hablaa tegaya ama rago halkaa cawaanimadooda la yaabay. Xataa inantii baa iska soo tuurtay hadeer kutuwaradoo naga dig xanuun iyo xanuun ku dhal. Wallaahi qolka fayuus ka tegayba Habar Jeclo laguma wada hadli karo. Anigu iminka nin Habar Jeclo ku hadli karaa ma jiro. Anigu reer Daahir baan ahay. Xataa magacii reer Daahir wuu naga dilay, magacii reer Daahir xataa wuu naga dilay. Waslad xaaraana buu ka dhigay. Warna TikToka miyaanu idiga tagnaa? Gun yahay guntu dhashay. Warda ina Kaahin haddaad cod u doonaysaan, sida ina Kaahin cod looguma helo. War kan kalowna haddaad Xirsi cod u doonaysid, war Xirsi da ciidanka caaya idimuu odhan. Maxamed Kaahina ciidanka caaya idimuu odhan dee. Midna ina Kaahin buu tuurta ku sitaa, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin. Midna Xirsi baa qalbada jabiyo tunka ku sitaa. Miyaad aragtay annagoo cid ku aflagaadaynayna taageeradayada xusbiga ama ku caayayna? War waxaan guntaa qabtaniyo oo runta tolku ha isu sheego, oo wuxuu iskaga khaldan yahay ha isu sheego, oo wixii khaladaha la isu sheeganiyo. War Xirsi Subeer Awal buu cod ka rabaa. Maxamed Kaahinkaa tuurta ka kale ku sidatowna Garxaajiska sheegtay buu cod ka rabaa. Xataa Daal Madheer buu cod ka rabaa iyo Odweyne. War ceebtaa dhacda yaa naloo qaban. Ilmaada riyaalow, inankaana iga gaadhsiiya taliya Firdhiya la yidhaahdo, afhayeenkii guud, nin Faarax Cabdillaah oo farabeen ma sheegaan oo laandheera ahbaa halkaa wixii dhacay raaligelin buuxda ka bixinaya. Geesi qaran baa tahay, haliyey qaran baa tahay, nin deegaankiisa iyo dhulkiisa jooga baa tahay. Cid kaa xigtaana ma jirto. Wixii kugu soo xadgudbana halkaa qabadhniyow, hooyadood wasniyow. Shan cid kaa qaadanaysaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inanka yara dambe kelmad ku soo yidhaahdee Habar Jeclo sheeganaya, taliya Firdhiyow, xabad cas madaxaa kaga dhufaniyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi riyaal lagu weydiin maayo. Xabad cas halkaa dhafoorka kaga dhufo. Dameer baktiye weeyaan niyow. Maxaa loogu xadgudbayaa niyow? War Sacad Muuse ninka doonayow ama Ciise Muuse doonayow, dee taariikh Ciise Muuse iyo Habar Jeclo kula kaftan, ama taariikh Faarax Cabdille iyo Ciise Muuse kula kaftan. Dee intaad halkaa tagto kaftan, Habar Walbaan rabaadhe oo sida ragga ula kaftan oo taariikha kula kaftan. Laakiin inaad ciidamadii ku soo meeraysato ka Garxaajis doonayona, de Garxaajis waa reere. Intaad halkaa marto adigoo aan siyaasad iyo balaaye iyo waxsaa u soo lutuhayn, dee Garxaajis meeg intaad fadhiisaysid, ragga Garxaajisa meekarada meeg la qaadatay. Laakiin midna inuu yidhaha ciidanka Garxaajis baan TikToka ka aflagaadaynaya ee deegaankooda iyo dhulkooda tegey, midna uu yidhaahdo wixii Subeer Awalah ee halkaa jooga baan aniguna maalinba mid qol ka soo furanaya. War waa gunnimaniya oo runtaan idiin sheegayaa. Waa nimankiina reer Yuusuf ee social media joogo tallaabo sidan ka qabta. Nimankiina Axmed Faarax ee social media joogowna taliya Daacad qabta. Anigu labadaba runtaan u sheegaya, waa laba fataal. Anigu ma yihi waa giftara iyo Maraykan bay joogaan iyo labada giftar iyo waxa anigu ma qadariyanayo. Inaad arkay talaan isku leenahay, inaad artinimaan isku leenahay, ha joojiyaan edabdarrada ay social mediaha ka wadaan niyo iyo gefka iyo adyadda ay maalin kasta social mediaha ka wadaan. Habar Jeclo kala qaylinaysa, Habar Jeclo kale cid caayaysa, Habar Jeclo kale cid aflagaadeynaysa, Habar Jeclo kale laga cabanaya ma jirto. Waa labadaa inana yaryar baa shaambad nagu dhigay, baa reerkaygii dhammaaba victim ka dhigay. Reerkaygii dhammaan laandheerayaasha ahaa ee Axmed Ruush iyo Daahir Ruush, laba inanoo yaryar baa midna Axmed Faarax tuurta ku sitaa, midna reer Daahir tuurta ku sitaa. War annaga hooyadii wasne, reer Daahirna shaksi baad ka tihin, Axmed Faaraxna shaksi baad ka tihin. Midgayo midguhu dhale mana matashaaniyow. Wallaahi haddaad edabdarrada joojin weydaana, wallaahi seeftayda anigu waa tiiriyey. Inta howlahaasu socdaan ee dagaaladaa lagu jiro, Wallaahi oo bilaahi oo tolay seeftaydi waan tiriyey, laakiin tan caawa dib u soo qaataan labadiina daaqad walba aakhira idinka xidhaya. Dib u fadhiista niyow, war dib u fadhiista oo gudnimada noocan aad waddaan joojiya. Gudnimada noocana aad waddaan labadiina inana yaryar, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii kale TikToka wallaahi sidii qof waalan baan uurasaa idigu xidhaya labadiina intaan idiin soo jeesto. Wallaahi yaa naga af xun, yaa naga cay xun. Daaqad walba intaan soo qabtan odhan karnaa, war waxaan rog marxuumka marxuumku dhalay. War laba midgaan baa tiniyaw, midna magaca reer Daahir tuurta ku sito, adeer annagaa runta idiin sheegayne, midna magaca Axmed Faarax tuurta ku sito. Hal nin oo may qaadan karaana kuma jiro. Iminka Subeer walkaa uu caaya taliya daacada. Iminka hadday meeg ku dhahaan fadhiiso, wallaahi oo bilaahi talaahi meeg inaanu qaadan karin, dhulkaa la jiidaya. Ka kalena waaba afgaroocba. Haddii iminka mid Garxajisa ku dhaha meeg fadhi, waa bal ilmaada reer waxaad samaysaan. Garxajisa Subeer walka qolka joogow, qoodhin iyo xeradii meekaridinow, intaad qabataan meeg fadhiisiya, 8 saacadood afka u geliya, bal habeen keliya ah waxaanu ahayd iga xanaaqaanbe. De si kale maba lahabe. Qoodhin iyo xerida haddaad imaqlaysaan, Garxajiska qolkayga jooga iyo Subeer Awalka qolkayga joogow, Ilaahay baan idigu dhaarshay, Ilaahay baan idigu dhaarshay, labadaa inana yaryar meeshaad ku aragtaan meeg 8 saacadood iyo 10 saacadood afka u geliya, haba xiiqaanba wadnuha dhacba. 8 saacadood meeg Afrika loo geliyaba. Inaadan qalbadu ha jabtabe, dib idigu soo noqon maayaan. War waxaana koolkoolinina midgahan midguhu dhaleen. Adarna ma matalaan, social mediana naguma matalaan. Inanka yara intuu halkan soo fadhiisto ciidanka qaranka aflagaadaynaya, magaca Faarax Cabdilla sheeganayow, ama ciidamada Qorligu jooga aflagaadaynayow, adeer midgaan midgaan dhalay baa tahay niyow. Inanka yare maanta jooga, waar waxa blogga diinta caayaya de mudhotaradii meeye midaan qolka mudhotarno. War waxaan caytamaya blogga hayla murmi, waa taliya daacad ama waa kii tallaabe xanuunsanaye. Blog iga saaraynaya si anaaba blogayabe blog qaado. Waa inaad akoonkaaga caadiga ahaa soo qaadataa. War ninkaa shalay lagu gafay ee lagu khaldamay ee kibirka loola tegey ee aflagaadada looga tegey ee inanka yar kibirka iskaga caayay, war anaa odaygii guud ee reerka ah, anaa afhayeenkii guud ee reerka ah, anaa waxa weeyaan caaqilkii reerka iyo suldaankii reerka ah. Raaligelin baanu ka bixinaynaa. Lama qabno, laguma matalo. Aflagaadadaasu isagay ka kooban tahay, haddaad hooyadii wasaysaan iyo haddaad ku dilaysaanba. Labadaa inanee yaryar ee midna ay Garxaajis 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 kaga dhegtay, midna ay Habarawal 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 kaga dhegtay, ee midna taliya daacad la yidhaahdo, midna tallaabo la yidhaahdana, ee siyaasaddu halkaa la gashay, ee midna ay siyaasaddu la gashay inuu Subeer Awal un iska eryado bilaa sabab, oo xataa ciidamadii Qorligu joogay iminka uu iska aflagaadeeyo, war naguma matelo. Kan kale tallaabo la yidhahdo xanuunsanaya, dhimirka qaba, waa xanuunsanaya, stress baa ku dhacay, ee isagana ay kaga dhigtay Garxajis Garxajisna, war naguma matelo. Wixii aan gobonnimo ahayn, tolliimo ahayn, inaadeertinimo ahayn, waxaan ahayn laguma matelaan. Anigu runta kama gabado, xaqiiqadana kama gabado. Ninka maanta ciidanka Garxaajis ee Qorligu jooga TikToka ka aflagaadaynayo laguma mateshid. Ka ciidanka qaranka ama ciidanka gurmadka kale aflagaadaynayowna laguma mateshid maanta. Intaa ninkii garan waayow adigay kugu kooban tahay. Ceebtana wallahi iyo gudnimada inaan la wada qaadanayn. Kingaxsaa muxuu soo diranayaa? Kaale Kingaxsaa, horta Faarax Cabdilleenu isma qabanna miyaa inaadeer? Bal korkaale waa kuu soo diraa. Isma qabanna miyaa inaadeer? Maxay runta iskugu sheegi weyn? Miyuu saaran yahay? Ma arkee.
Okay, member baan dirsanaya. Okay, wareera isqabanno oo ninka Xirsi cod u doonayow, ta Xirsi cay kuma odhan cod iigu raadiye. Ilmaa riyaal, Xirsi kuma odhan cod iigu raadi caye, inaad si tulliima ummadda cod ugu raadi oo cod ugu doon. Ninka ina Kaahin cod u doonayowna, dee ina Kaahin kuma odhan inaadeer cay iigu doon oo cay iigu raadiye. Hadda eega oo reeraha iyo qabiilada iyo askarta cay iigu raadiye, si gobonnimo leh cod ugu raadi oo dadka cod u weydii. Oo doorashadiiba 6 cishaa ka hadhae, 60 cisho dee ciidamada war xalay waxa layga soo garaacay dunida Ilaaha oo dhan, ummadii oo dhan baa saa noola yaabalo noola maydaan isqabanayn. War yaadhaheen, war ilmaadeer rayaalo, war ilmaadeer rayaalo, war labadaa inana yaryar. Anigu ninka runta u sheegaya baa Faarax Cabdillaha kale way ka gabanayaan, far bay kaga gabanayaan. Kuwa reer Daahiree kalena walaahi tallaaba cadde runta uma sheegi karaan. Kuwa Axmed Faarax ee TikToka joogaana taliya Daacad runta uma sheegi karaan. Anigu ninka keliya ee haddii intaa la jarayo aan ka gaban xaqiiqada baan ahay. Labadaa nin ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa tii ka horraysay iyagaa ku ficiltamaya, iyaga waryaa iyagaa ku ficiltamaya. Anigu waan ogahay dhaqan xumada intay kaga dareen. Tale Daacad baa arkaya tallaaba caddo ciidankii Garxajis caayay, ka kalena uu soo cararaya ciidanka Subeer Awal buu caayaya. Waaba challenge baabay ka dhigteenba. Waanu aamusno, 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 kor iyo hoosba waanu la hadal. War naguma matelaan, wixii wanaaga bay nagu matelaan labadaa nini, cay aflagaadaa naguma matelaan. Waa beryow in adeer runta tolku waa kii isu sheega. Wali challenge-gii labadiinana yaryaraa way wadaan. De haddaynaan ilmaadeerada TikToka ka war qof Muuse Abukaro caytamaya arki maysid, qof Maxamed Abukaro kale caytamaya arki maysid. Faarax Cabdilaahi nin kale wanaag baynu ka shaqaynaynaa. Dee labadan inan ee yaryar ee daaqad walbay saryanaya in adeer ee midna 24 hours TikToka wada, dee inaan runta aynu sheegno. Mise Maraykan bay joogaano waxaynu dhahnaa waa giftaro, intaasaynu dib uga baydhnaa. War tolku waa ka isqabta, dee tolku waa ka isqabtaa. Dunida Ilaahay oo dhan baa gariirtay. Bal ama kaagan iyo yaabkan ka daranta, bal Ilaahay baan idigu dhaarshay Faarax Cabdilihiina TikTok joogow, bal Ilaahay baan idigu dhaarshay oo fiirsada. Taliya Daacad baa qol qabsanaya, tallaaba cadduu hoosta uga sheergaraynaya, dharam taraagyaabay ku marayaanba. Dabeetana Subeer Awalkii buu ku miisayaa. Tallaaba caddaa qol qabsanaya, taliya daa maxaa haddaa isdaba dhigay haddaan isu sheergaraynayn? Minid isagoo aan daaqadda saarnayn baad arkaysaa taliya Daacad oo ubax soo tuuranaya, ama taliya Daacad oo daaqad saaran waxaad arkaysaa minidkii kale kii ubax soo tuuranaya. War boqolaal Axmed Faaraxa ayaa taageera Kaahin. Aniga igan idla hadlayo reer Daahira baa Xirsi taageera. Challenge naga dhexeeyaa ma jirto, aragti siyaasi oo naga dhexaysaan isku haynaa ma jirto, nacaybaan isu qabnaa ma jirto, waxaan isku eryanaynaa ma jirto. Bal haddaba labadan inana yaryar maxaa waalay? Aniga caawoo dhan haddii Xirsi lays yidhaahdo ku dira, ma layga diri karaa? Ma cidda iga xigtaa? Maya. Caawoo dhan ka Axmed Faaraxee Kaahin taageera ma cid baa ku diri kartaa? Maya. Bal maxaa labada inana yaryar waalay? Bal maxaa afayeenada reeraha ka dhigay? Bal maxaa midna tolkan Subeer Awal ku salliday, midna tolkan Garxajis ku salliday? Xalay walaahi oo bilaahi oo tolaahi waxaan u soo joogay labadaba iyadoo la iska abihinayo. Walaahi oo bilaahi oo tolaahi qolka durriyadday ka dhacday oo lagu leeyahay waraalahaan lama yahay, naga tag, taliya Daacad ninka la yidhaahdo. Haddana waan ka imiyo waxaa tallaabo qoladii Garxajisa iska abhinayso oo leedahay war allahaan lama yahay, naga tag, naga taga. War heer iminka la iska abihiyaa la gaadhay. War inaa waa gunnimo, waraa isqabanno. War tolku waa kii isqabta, war tolku khaladka iskuma raaco. War anigu maalinta in adeerka laga khaldaya waa ka barbar dagaalamaya.
War maalinta in adeerkii gaf loola yimaado garabkiisaan ahay, laakiin in adeerka inaan khalad ku raaca ma qurux badna. War labadaa inanee yaryar, magacii reer Daahir iyo magacii Axmed Faarax iyo magacii Faarax Cabdilla waa ceebaynayaane, ha laga qabto. In adeerada aan runta u sheegno, in adeerada aan runta u sheegno. Cid walba ama ciidanka qaranka ka mid ah ama ciidanka Garxajis ka mid ah ee Hiil Walaal ama ciidanka Qorlugud ka mid ah ay ku gafeenna, anaa raaligelin ka bixinaya. Inankaa shalay la caaye meel walba iminka kilibadiisa haystana, war annagaa raaligelin ka bixinayna. Subeer Awalow way nagu qaata. Faarax Cabdiloo dhan baa raaligelin ka bixinaya. Waa khaldamay, laakiin wixii dambe waanu saxaynaa, runtaanu isu sheegaynaa, ha noo qabanina. War kan kalena waanu saxaynaa, runtaanu sheegaynaa, ha noo qabanina. Ha noo qabanina, imareer, ha noo qabanina. Anigu maanta midna waan idiin sheegayaa: nin kasta oo aflagaadaynaya ciidanka Qorilugud ku sugan, ama ciidanka SSB ha noqdo, ama ciidamada kale reer Sheekh Isxaaq ha noqdo, ama ciidamada qaranka ha noqdo, totally-ba uma ogolaanayo. Walaa mid Subeer Awal baan aflagaadayn karin, walaa mid Garxajis baan aflagaadayn karin, walaa mid Habar Jeclaan aflagaadayn karin. Annagu kaasaan isku baaba'aynaaba. Oo weliba qoladeena Faarax Cabdille, qoladeena Faarax Cabdille, ilmaadareyaalow, ilmaadareyaalow, nimankaas Sulomadow waa niman Cabdilla Cabdallah. Deegaanka dad meeshaasoo dhani joogaane maanta ummaddu u wada tagtayna waa deegaan tulkeen. Aan ka gagaabsanno. War anigoo ka hadlaya maad aragteen? Anigoo falanqaynaya maad aragteen? Xataa qolkaygii muud baa uu damay madaxa falanqadaan ahaa TikToka, anigoo islaantii dhegala xataa falanqeeya oo camalkayguba falanqo waxaan ahayn aanu yahayba, oo tii meel kufta falanqeeya, oo tii meel maraysa falanqeeya, oo tii meel usii socota falanqeeya baa arrimahaanu soo dhaceen. Waan joojiyey, sababtoo ah de waxaan ogahay falanqadu inay meeshan ila gelayso, laakiin anigoo tolkaas Solomadooba deegaankooda ku xushmaynaya, oo Habar Faarax Cabdilla Cabdalla xushmaynaya, oo Maxamed Abukor xushmaynaya, oo Habar Jecloo dhan xushmaynaya, oo arrinta maanta lagu jira xushmaynayaba, muud iska galo, meelahaygaasa iska wareega, mal boqol baa iska hoos fadhiista. Imaaryaal ha la isqabto oo tolow ha la isqabto, waan hoos wax iskugu sheegno. Oo waliba labadaa inanee Faarax Cabdile, midna uu reer Daahir yahay, midna Axmed Faarax yahay, ilmaha reer aan runta u sheegno. War wallaahi haddaan khaladka iska qaban weyno, inaynaan wax kalaana iska qabanayn. Ninkaa dhalinyarta ah ee shalay lagu gafay anaa mucmaamadii ku tuuraya. Ilmaada riyaal, anaa mucmaamadii ku tuuraya, tii Faarax Cabdille ku tuuraya, tii Cabdille Cabdalle ku tuuraya, tii Axmed Faarax ku tuuraya, tii Cabdi Xildiid ku tuuraya, tii tolka ku tuuraya. War inaad waxaa naga geyin inaan kugu sheegno basaas kugu sheegno nagama geydide. Raalli ahaw inaad nin tolabaata nagu qaado. Nin tolkayabaa tahay oo reer Sheekh Isxaaqe marka laga yimaadana nin ciidankayagii ka mida baa tahay oo ciidankii Somaliland ka mide, inaadeer nagu qaado. Khaladkaasu hal inan buu ka dhacay, ha noo qaban. Intaasaanu leenahay, ku sii fogaan mayana. Ha noo qaban baanu leenahay. Raaligelin buuxda baanu ka bixinaynaa arrinkaas.
Isagoo ku salaamaya, maxaa haysaa madaxweyne?
Subeera walow ha noo qabanina.
Ah.
Idinkuba kumanaan baad leedihin, samafalaad leedihin oo 24 hours daaqad walba naga caayaya. Weli ma soo hadal qaadno, weli meel aanu ka haysanaa ma jirto. Shalay xaloo dhan daaqad buu saarnaa. Allahuma salli calaa Maxamed Dhulbahante uu lahaa Habar Jeclada hala rogo.
Oo ha la baabi'iyo oo aakhiraha laga xidho, ma soo qaadano. Dee ninka mar baa wax ka khaldamaan. Taliya Daacada waa ula hadlaynaa, weliba raaligelin inuu ka bixiyaa baan ugu baaqaya. Anaa iraadeerkiya, anaa qabanaya, anaa cid ugu xiga ka kale dhimanna. Warda ciddii qaban karta ay qabto. Anigu labada taliya Daacad baaban qaban karaaba. Anigu ninka ragga ma xaqiro, labada taliya Daacad baaban qaban karaaba. Kan kale waabu xanuunsanayaa. War Axmed Faaraxa iyo reer Daahirka TikTok jooga ka tallaabo lidhaaha qaban karo, dee qabta ilmaa reer idinkuna. Anigu laakiin labada kan kalaabaan qaban karaaba, taliya Daacad oo ii qabsoomaya. Bal kaa kale xanuunsanaya isaguna reer Daahir sheeganayana, war ciddii tallaabo qaban kartaay ilmaada reer wuxuu TikToka ka wadaa, ama nin Axmed Faaraxa ama nin reer Daahira qaban karo, wuxuu TikToka ka wadaa waa ceebe, qabta. Ama Cabdilihiina kalow qabta. Nin anigu runtaa sheegaa, waxaa uu dhiman yahay, wuu xanuunsanaya, wuxuu meelaa u qadaba waan garan waaye.
Sako ii dhib, la dhib salaamaya horta adiga.
Sida abti.
Adiga dadka ku taabanaya waa salaamaya dowladda waxa weeyaan horta mid baa jirta.
Cabdiraxmaan Nin weyn baa tahay, waxyaalaha soo qorin tolku kii khaladka iska qabta weeye.
Naga daa, naga daa.
Lagaa khaldan yahay inaa ninka tolka waa ninka garabkaaga ka dagaalama. Maalintaad khaldan tahay ninka kudhaa inaad wad khaldan tahay joog. Waxyaalaha qaar ka xishood inaad ceeb baa dhacday gudnimada iyo inaan la qaadan. Ninka runtaa loo sheega in adeer, wallaahi wa bilaahi, maalinta in adeerkaa laga khaldan yahay, maalinta taliya Daac laga khaldan yahay, anigu garabkiisaan ah, waa la dagaalgelaya. Laakiin maalintuu khaldan yahay inaad ka joog baan leeyahay. Arrinkaan anaa si guud raaligelin uga bixiya, cid uga daba dhufanaysaa ma jirto. Weliba labadaa inana yaryar waa ku ficiltamayaan. Ilmaha reer ogaada, abal shabeelan ku siinaya suga. War wallaahi daaqad walba yagaa ficiltamaya. Midna wuxuu eeganayaa daaqad tallaaba saaran yahay, markuu Garxaajiska ku miiso, ka kalena Subeer Awalbu ku miisaya. Taaliya Daacad baa Subeer Awal ku miisaya, tallaabaa soo qabsanaya, Garxaajisku ku miisaya. War dhaqankaa inagu ma lihin. War Garxaajis iyo Subeer Awal iyagaaba TikToka iscaayeenba, maxaa inagayna dhex geliyey? Weliba anigu taliya Daacad waan qaban karaa. Waa nin raganimo leh, inaadeertinimo leh, tuliimo leh, ii qabsoomaya. Qofka tallaabo garanayowna, war waxaa joogta waa ceeba, jooji ku dheh. Ilan Garxajisku ayeeyooyinkan may diline. Siyaasadda haddaad hadaf aniga bacdoowe de waa kaa siyaasad duwanna. Meel ku qoro, meel ku taageerna waxaad taageertid, maxaa reerka daba dhigay kalena? War de anaaba Xirsi taageere, adu Xirsi ummadda cod u weydiinte, maxay u weydiin? War ka kalowna Kaahin dee cod u weydiin ummadda, laakiin cayha ugu weydiin yaa aflagaadadii. War arkaan annagaa raaligelin ka bixinay taliya Firdhiyanayow, loona noqon maayo sidanaad.
Horta
Munaafiqiintii baa joogta qolka, reer Daahiro munaafiqa meesha jooga. War horta tallaabo qabta. Rag munaafiqiin ah hablo kuma jiraan, kuma jiraan.
Horta muhiimaddu waxa
Rag munaafiqiina baan u jeedaa oo reer Daahira meesha iska soo buuxiye oo doonayna intaa duubtaan. Iminkaan idigu celinaya, sugnay, qaar baan igu celinaya, iminkaan idigu celinaya kuwiina reer Daahira munaafiqiinta ah luuqa ku jiro. Tallaabo cadde.
Caadi oo dhamaysta qolku dee kuu furan yahay, dhowaad marka waad kasii socon doontaa. Laba kalmood baa odhanaya balka rabax. Horta waxa weeyaan Horta mid baa jirto in dhalinyarteena fahmaa.
Qaar munaafiqiina baan arkay.
Waxa weeyaan aadna uma hadli karaa codkayga haddaan lama maqlaga la hado. Mid baa jirto oo dadka dhalinyarteenu waa inay mid fahmaan marka hore. Horta waxa weeye innagu haddaynu Habar Jeclanahay ama aynu Maxamed Abukar nahay ama aynu Nuux nahay ama aynu Cabdulla Cabdalla nahay, waxa weeyaan siyaasad ahaan dee Maxamed Abukarku waa reer ballaaran. Waxa weeye Kulmiyaynu ku jirnaa, Wadani baynu ku jirnaa, laakiin marka siyaasadda laga imaado waxaa meeshan ka socda waa arrimo qabiil weeye. Dagaal baynu ku jirnaa, dagaalkana innaga siyaasad uma baahnaa. Isaaqa dhammaantood nin waliba inaa ruuxii magaranaysa cidaanu ceebsanayno iyo reer aynu caayno, walaa Habara walbaynaan uqdad u qabin, walaa Garxaajis baynaan xumaan u qabin, walaa Ayuub baynaan u qabin, walaa Arab baynu u qabin. Waxa weeyaan nin walba waxa weeye wax nagu darsaday, inta uu nagu darsado iyo hiila iyo hoobana wuunu ognahay. Nimankaas Subeer Awal waxa weeyaan sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Nink waxay keeneen ninkaa taliya Firdhiya la idhaahdo, ninkaa yar waxa weeyaan isagu Subeer Awalnimo ma yaqaano, Ciise Musanimo ma yaqaano, Maxamed Ciise ma yaqaano, Habar Jecla ma yaqaano, Isaaqnimuu saaran yahay. Ninka raggaana halka uu ka goosanayo uu ka dagaalamayo baa lagu ixtiraamaa ee hadafkiisa iyo qadiyadiisu tahay. Waxa weeyaan dee nimanka Subeer Awal la Firdhiye hal habeen bay naga xigaane. Ninkaa yar intii meesha laga dagaalamayey, intii Somaliland dagaalamaysay, waxa weeyaan Laascaanood iyo Xargaga dusheeda iyo Nugaal Godan laga dagaalamayna waa soo dagaalamay. Maantana waxa weeye ciidamada Oog jooga intuu ka soo hadhay buu Qorlugud joogaa.
Waa keligii micnaha tulkii na sharaf iyo karaamaynu hayna, laakiin shakhsiyan ninkan isagu Habar Awal lama yaqaano, Habar Jeclana lama yaqaano, isagu isaaqnimu saaran yahay. War ninkaa yar isaaqnimadiisa iyo qadiyadiisa iyo dadkiisa uu dagaalamayo waxa weeyaan ha lagu ixtiraamaan leenahay. Subeer Awalka kale ee aan imanin meesha iyo nimankan kale ee wuxuu weye siyaasadahooda iyo howlahooda iyo jambiladooda watana, warna nimankaasina waxay doonayaan iyo qadiyadooda ha lagu ixtiraamo. Nin walba isaaqoo waxa weeye inoo yimaada iyo nin walba waxa weeye nala qadiyada iyo dagaalkeena daacad ka ahna eer weyn soo dhaweynaa, midh iyo laba iyo saddex iyo waxay doonaan ba ahaadaan. Arrinkaa ninkaa yara Firdhiyo la idhahdana kulley dee adaa raaligelin ka bixiye sakowe. Wartaasina aanu kula qabaa waxa weeyaan Firdhiyo walandheere ninkaa yar ninkaa la daayo aan laga fuqo. Siyaasadna yaan laga dhex diin ninkaas. Isagu waxa weeyaan Muuse Bixiyo adeerkiiyo kursiga hayaanu aqoonin aro intii raggu dagaalamayaba waa joogay meesha. War waxaan leenahay nin xaal baanu ka bixinaa arrinka. Cumaamadii Nuux Maxamed baan dhakada kaga turaynaa, tii Maxamed Abukor, koofiyadii Maxamed Abukor baanu ku turaynaa. Waxa weeyaan Tii Faarax Cabdullaanu ku tuuraynaa.
Difaar Cabdulla ku tuurnayow.
Horta dee dhibaatada waxa weeye nimankayaga Faarax Cabdullaana haysata, weliba nimanka Axmed Faarax, waxa weeye Axmed Faaraxa dee reerahooda yaryar baa ugu dhib badan, ma garat? Cabdi Xildiidka iyo nimankaas horta waa niman waalan, ma garat? Nimankaa taliya daacad ba ka jooga, taliya daacadna inaan
Adoo laftigaagu ilaa Axmed Faaraxaad soo gelaysa, Axmed Faarax Jamca dhashay baad hadda kula kafta.
Anigu wiil
Axmed Faarax, Axmed Faarax yaryar baad ka mid tahay adiga laftigaagu.
Waa caadi horta Axmed Faarax meel lagama jiro.
Nin baa ii soo qoray, waa maxay dhagaa hadalku? De anigu cidna ma magacaabin. Waxaa idhi reer Daahir munaafiqiina, ninkii reer Daahir ee munaafiq isu qaadanaya isagay ku talaynaya Suldaan Cigaalow. Anigu cidna ma odhan hebelow ma dhihin, laakiin waxaa idhi reer Daahirkii munaafiqiinta ahaaba qolka dhegaysanaya, weliba raggii baan idhi yaan hadal meel kale laga turin kelmadeyda.
War
Qofkii munaafiq isu qaadanaya isagay u talay, cidna ma magacaabin sida.
Haa, horta waxa weeye kaftankaada ku furtana waxaa kaga jawaabaya waxa weeyaan reer Daahirku wadda waa niman bahan, waxa ma garatay, Armaani iyo niman badan baa meesha idinka jooga. Laakiin waxa weeyaan nimanka waxa Faarax dee waa Faarax Cabdilnimadaas unbaa naga dhaxaysa iyo deegaan iyo waxyaaba badan baa isugu kaga jira. Laakiin dee anu reer Daahir iyo Axmed Faarax iyo Bila Faarax iyo Faarax Cabdullah kalaba isku mid unbaa arkaa. Faarax Cabdullahna waa reer weyn, saasay tahay. Haddana dee marka Habar Jeclaa laga yimaado nimanka wax turturay oo nimanka reer Axmed Yare, ma garatay, reer Axmed Yare weliba kuwoodii ugu sii yaryaraa waa waxa weeye dhibaatada wada oo nimanka Cabdi
No, no, war waa laba nin, war waa laba nin. Anaa Shabel update ma tiid. Waa mid maaragtay ta laba cadday wax soo qaata oo reer Yusufa
Aad iyo aad.
oo reer Daahira si kaloo loo arkin be reer Daahira.
Ha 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 Tallaabo waan garanayaa, tallaabo waan garanayaa.
Iyo taliya daacadun weeyaanba daaqad walbana iyo xataa way isu sheergareeyaan, si midna Garxajis u caayo, midna Subeer Awal u caayo. Wallahi way isu sheergareeyaan.
Horta nimanka Cabdi Xildidinaal waa niman dhib badan.
Waa ka war Haddana xalay labadii qol la iska abihinayaad aragto, midna Garxajiska iska abihinaya, midna Subeer Awalku leeyahay waraadna daa kuma soconne. Niman Garxajis kii kale leeyahay Garxajiska ku leeyahay waradoo naga tag inaad ilaah hadduu Allaha leeyahay, midna Maxamed Caynaba abihinayay oo kula war hadduu Allaha leeyahay naga tag.
Dhibaatada meesha jirta waxay tahay waxa weeyaan nimankii siyaasadda isku hayay ma dagaalamaya, anagu ma askar baynu nahay, waxaa raggan lasku garaacay, waxay Habar Jecladan labada dhinac ba difaacaysaa niyo warnimo reerkii baaba waa u sugnaaday.
War waan yaabay dee.
Wallaahi billahi taala dhinac waxaa arkaysaa nin Habar jeclaa Faarax Cabdilaahi Shaar weliba
Warayaal khalad fahmi sawirkan raalige hawl baa hawl shalay dhacday baanu xaal ka bixinaynay, saasaan usoo saarnay. Dadkana maxaad ka rabtaa Fadhiya? Qoraalka akhri meesha ku qoran marka hore.
Nimanka la yidhaahdo nimanka weliba Habar Jeclada kale ma hawo nimankeena Faarax Cabdulla, ma garatay, xusbiyada ku kala jira, ma garatay, ayaa dhibaatada wada. Waxaad arkaysaa nin Faarax Cabdullaahi oo gebgiisaba aad moodo niyo waxa weeye nimankii Sacad Muuse kasoo horeeyaba oo kula dagaalamaya. Tallaabaha yarkaa sheegaysaa ka mid ah. Waxaad arkaysaa nin waxa weeyaan Faarax Cabdullaahi waxa weeyaan xagga kale ka dagaalamaya. Nimankii unbaa laad isla dhacay meeshan waxa ku dagaalamaya waa Hor Jeclaan u malanaya, hadday dagaal noqoto, hadday furinta noqoto, hadday ciidamada noqoto, hadday Hargeysa.
Warda Cabdiraxmaan oo xishood dumarkaad caay. War maxaa Cabdiraxmaan ku dha? Warda inaad ceeb.
War Cabdiraxmaan wuu xiliyadan oo kale wuu yaraa, khadka uu ka baxsan yahay, looma qabto.
Ceeb caleyk.
Waan idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Abti, waan salaamaya.
Waraar kelmad baad ii soo qortee, magacaagaan soo hadal qaaday anigu.
Soo
Ma kelmad khaldan baan ku idhi?
Sii daaya abto, waxaan u hadli karaa xoogaa xaaladda.
Waa ninkan baa wax weydiinayaa, sug.
Abti igu qaada, abti raalli. Mayna are wadan saaraa qoraalka ay dhibayay, saasaan usoo qabsaday. Mayna are waan ku yara fiirsado. Waa maalinkii labaad in are markaad johnny dheed aragton baad wax iska tiraahdaa. Marka laba ninoo ilmaadeerena haddaad wax tabanayso inaad ragga ishaysan anigu kuma jirin, laakiin haddaad dee isleedahay mala habeen baa laysaga kaa dhowyo inaad caloosha wax ku fadhiyaan inaadan isoo cay.
Habeen xageeya inaad
Inaad reer kacay, inaad reer kacay oo si wacan nin ragaatee dhoqosho, laakiin wallahi dhaga hadalku waa dullimo inaad.
Inaa reerkiiban caaya.
Dee inaad cidda is haysaan si wacan u cay. Ilaan anigu markaan
Maya, reerka leeda cay waayo.
Dee reerkaad imika magacaabaysa si wacan u soo cay inaadeer. Ileen waa inagii Ha inaadeer, si fiican inaad u soo cay.
Reer Yuusufka. Reer Yuusufka maxaan isku haynaa?
Dee inaadeer, soodiga imika lahaa mid tallaabo loo reer Yuusuf ee haddana markaan soo galay aad leedahay waa munaafiqiin baa soo gashay, munaafiqiin baa doonanaysa.
Waa bal sug.
Si
Kelmadaydii siduu rogay eega.
De wallaahi inaan
Maanaa idhi reer Yuusufa caytamaya.
Bal u kaadi dahaaya, horta hadalka iga sugo. Waxaa kuu sheegay inaad
Bal yaabkan iyo mucjisadan eega.
Waxaad samaysaa, aniga Suldaan Cigaal baa la yidhaahdaa, lejinka baa la yidhaahdaa, wax si bareefada inooga dhexeeya ma jirto, laakiin waxaad igu soo galgalanaysaa waa garanaya, laakiin waa kaa warwareegaya. Haddaad iga fursan weydo maaragta si fiican inaan u caytano, ninka raggaa cudur buu ka qaadaa.
Walaal, maxaa isu kanaan kugu caayaa? Adaaba sanqadhaye. Maalin magacaaga miyaad iga maqashay?
Waa maalinkii labaad ee markaad joondheda aad aragto aad munaafiq igu sheegayso.
Weli la jikacayo kelmad khaldan anoo kuu soo qoray miyaad aragtay?
Dee inaadan iminka join baan soo idhay
Waa bal isug inaad ero ilan dhowr iyo toban nin baad ku daawanaysaan qolka reer Daahire oo haa walba le weli magacaaga anigoo meel ama commenti khaldan kuusoo qoray miyaad aragtay?
War inaadeer waad soo qortaa, GByaad noogu soo qortaa, laakiin anigu waxba inaadeer ma arag.
Anuu naga xishood biyaad nagu soo qortaa lahayn, adigaa xanuunsanaya malaa cuqdad qabee.
Inaadeer eeg dhaga
Waraan wuu ku salaamaya la jikacayow. Waan kula yaabana wallaahi. Topic baan wataa, inaad ku salaamaya.
Sida dumarka inaad rahay igu dhaga hadla, waa ku salaamaya waayeel wixii.
Arniyow, adagaaba dumaraba ninkaaga kelmadeydii hadalkayga imika le reer Yuusuf cay. War reer Yuusuf waa tolkayo, adaana cuqdad kaa buuxda ayaa naxliniyo. Runtaan kuu sheegayaa, meelaan reer Yuusuf hadda kusoo hadal qaadina ma jirto. Keliya markaan tallaabo magacaabayay baan ninkaan u sheegay lahaa tallaabaha reer Yuusuf. Markii dambena waa bedelayba, waxaa abra tallaabaa reer Daar, waxa sidhiyaana si kale loo arkinba reerka cay ku lahaa. War allagaa wax aragnay, war allagaa wax aragnay yaa. War annagaa wax aragnay. War reer Yuusuf waa reer tolkaya, reer Daahirna laba Faarax Cabdillah aanaan kala qaadin, Cabdillah Cabdallah aanaan kala qaadin. Cabdallah waa meel fiican, meel kale. Laakiin haddaa adu khaakhaayirtay oo khaakhaayiraad kuu taagan tahay, adigay kuu taallaa in adeer. Anugu haddaan ku celinaya, reer Daahir badan oo munaafiqiina baa jira. Qofkii isu qaadanayo adigay ku taallaa. Munaafiqadda joojiya, munaafiqadda joojiya. Iminkaan ku celinayaa, qofkii isu qaadanayow ee qoorta gashanayow, shaksiyan bay kugu eeg tahay. Hadda eega, runtana hala isu sheego. Runtana hala isu sheego. Waryaadheen, runta hala isu sheego, khaladkaa la iska qabto. Weliba labadaa inana yar, wallaahi midaan ballan qaadayaa, hadday joojin waayaan, wallaahi daaqad walba labadeeday naga dhex qarxaysaa. Nama matalo. War meesha inaan TikToka ma inaan waali cas war waan laan dheeraynayaa. Inta badan ma jecli Faarax Cabdille iyo Cabdilla Cabdalle iyo Maxamed Abukartoona inaan kusoo hoos noqdo, laakiin daaqad walba uura cas inaan ku xidhaa baan heli karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, daaqad walba uura inaan saa ugu xidhaa baan heli karaa oo waalaba oo meeshay fadhiistaan ee hadlaan baa idhaa, war anaga nama matalanayo. Iminkana waa ku celinaynaa, cid cay iyo aflagaado nagu matalaysa haddaba Faarax Cabdilaalnahay ma jirto. Cid nagu matalaysaa ma jirto. Ciidamada halkaa jooga ama ciidamada qaranka ha noqdaan, wallahi inaanu la daba istaagi, nama matalaan. Wallaahi daaqaday qabsadaanba markay hadlaan intaanu hadalka ka daba qaadano aanu dhaha nama matalaanba. Haddaan ku celinaynaa, cay ay nagu matelayaan ma jirto, ama ciidanka qaranka ha noqoto ama ciidamada Qorlugud ha noqoto ha noqote.
Nin walaba waa idiin sheegay, taliya Daacad iyo Tallaaba Cadde iyagaa isa soo ballansada, mashruuc bay soo qaateen. Midna uu Garxajis caayo, midna Subeer Awal caayo. Dee labada reeree tolkaa iyagoodiiba TikTok iska caayeen. Reer waliba uu banaankiisa iska jooga, ololaha ku jiro. Dee in labadiinan inana yaryaraad waddada ku martaanoo magacaygana ku ceebaysan waa khalad. Arrintaa shalay dhacdayna waar mar saddexaad baan ku celinayaa, hadalka laguma tigaalayo. Arrintaa anigoo odaygii guud ee waxa weeyaan Faarix Cabdilla ah, Cabdilla Cabdalla ah, Habar Jeclo ah, Maxamed Abakor ah, marka xagga kale la eegana afhayeenkii guud ee social mediaha ee SSB aan ahay, raaligelin mug iyo miisaan le baanu ka bixinaynaa, raaligelin baanu ka bixinaynaa inankaa dhalinyarta ah ee ciidiisii iyo dhulkiisii iyo deegaankiisii jooga ee gefka loogu tegayna nagama qabanayn, laakiin waanu isqabannay. Tolku waa kii isqabtaa, tolku waa kii qaladka iska qabtaa. TikTokana waad ogtihiinoo ma habeen badda middaa khaldama, laakiin tol unbaa qabta. Dee tolkii baa qabsaday, nagu qaata. Way dhacday mucmaamadana, waa idigu tuurnay oo reer Somaliland oo dhan oo baan ku tuurnay. War Muuse Biixi buu difaaca tallaabo, annaga aragnay isagoo Muuse Biixi difaacaya. Xarunta loo sheegi waaye Muuse Biixi buu difaaca, maxaa ka galay? Dara walbuu habeen dhawada xataa difaacay, ulahaa jeegaan baan isku nahay. Waan la yaabay, looga darawal iyo looga kulmiyo abusito darawal buu difaacay. War xishooda oo xilli aynu caytano iyo xilli aynu cid aflagaadayna ma joogno maanta. Xilli aynu siyaasaddii Somalilandna waaba gebagababa, 6 cishaa hadhay oo garoonka 6-daa cisho kadib waa lagu kala baxayaa. Innaga marka la eegana dagaal baaba inoo gaaro in ku jirna. Marka garoonka siyaasadda laga yimaado ee kubaddu dhiida taale, 6 cisho kadibna goolkuu dhashamayo, marka laga yimaado annagu dagaal baabaan ku jirnaaba. Xilli aynu reeracaynaba ma joognaba, xilli aynu reer aflagaadayna ma joogno, xilli aynu cid ku kibirna ma joogno, xilli aynu cid iska aflagaadayna ma joogno. Soo garaacay way maqlaysaan baa filayaa. Labadaa inan cid kastoo wax ka soo gaadhay, mucmaamadii weynayd anaa saa ku dul saaray. Dadka faraha ka daaya. Ma cid buu caayay? Kumantiga ma arkaa. Faraha dadka ayaa laga xidhan daanay aflagaadoon inaad tiigu qaado cawlbilaay. Cidna faraha ka xidhan daanay dadku caytamin, amaanu dumar caayin, amaanu adiga ku caayin, iska daa. Horta inanta adiguna riblayda uga baxda waa inaabtida maxaa kaa khaldan? Miyaan ku balooga? Mar dambe riblay uma geli kartid. Arrintaana hana lagu qaato. Mucmaamadda waa idigu tuurnay reer Somaliland og, haddaadna maqlaysaan taliya Firdhiyana waa ku tuurnay. Oo bilaahi tawfiiq. Tobigaasuna waa dhammaaday, mar dambena loo noqon maayo. Waa bilaahi tawfiiq. Arrinkaas waa dhammaaday, mar dambe loo noqon maayo. Saasaynu isku ogaanaynaa. Dee imika wixii ka dambaysa waxaabay noqonaysaaba inaad TikTokga usoo jeesto. TikTokga inaan usoo jeestay noqonaysaa oo imika aan dadka kala sifeeyo. Dee saan si maaha, anigana dhuunta iga xiiqdayba. Maalin dheelan raaligelin baan la joogaa TikTok imika. Muddadii 7-dii cisho ahayd odagaygii weynaa markuu doono iska ruqaasan jiray, raaligelin baan meel walba la taaganahay. Miyaad aragteen horta? Meel walba raaligelin baan la taagan. 7 cisho raaligelin baa daaqad walba la saaranay. Niyow, inaan anigaygan waashaabaabaa ka baqayaaba. Inaan saan ku waashaaba ka baqayaaba.
Hadduu caayayaa, war follow baan isu nahay.